Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gegida diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa soo dhoweyntaasi qayb lixaadle ka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimo waaxidyada iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo qaar ka mid a mas'uuliyiinta wasaaraddaasi.
Farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaannu halkan ku soo dhoweyno wasiirkii wasaaradda, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, oo runtii muddo ku maqnaa safar shaqo oo howlo qaran runtii ka soo qabtay waddamada UK iyo Denmark. Wasiirku runtii intaa uu maqnaa shaqaduu qabtay waxay ahayd shaqo qaranka Somaliland uu tabayey, hadday tahay tii xagga golayaasha uu ka howlgalay ee baarlamaanka iyo Denmark, golayaashooda waxa weeye aqalada wakiilada iyo odayaashooda, iyo hadday tahay waxa weye hay-adihii kale ee uu la kulmay iyo dadkii reer Somaliland ee xaggaa joogay ee uu ka shaqeeyey waxa weye sukeenkooda iyo unitigooda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa wasiirka, waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Saaka halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Run ahaantiina wasiirku hawl shaqo ayuu tegay, wax fara badanna wuu ka soo qabtay, haddii xagga ixtiraafka la eego, haddii xagga soo dhoweynta jaaliyadaha dibadda iyo dalka gudihiisaba.
Waxaanu si kalgacayl iyo qalbisamid ah u soo dhoweynaynaa wasiirkayaga.
Waxaanu ku leenahay mudane wasiir, noo soo dhowo.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ka warbixiyey safarkaasi ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo waxa uu daarnaa.
Safarkaasi waxaan is leeyahay safar wanaagsan buu ahaa oo khayr badan. Waxaan filayaa waxaan anigu ka qayb galay 25 kulan oo official ah marka laga reebo shirarka kookooban. Lix ka mid ah waxay ahaayeen jaaliyadaha Somaliland, Ingiriiska iyo Yurubta kale ee kala duwan oo Denmark ugu horreysay. 19-ka kalena waxay ahaayeen institutionno dowladeed, qaabka ay yihiinba iyo laamahay kala yihiinba. Halkan kuma soo koobi karo oo mana tirin karo. 19-ka meelood ee institution aan la kulannay wuxuunbay kala matelayeen wasaaradaha aynu leenahay. Wax badan baanu ku soo heshiinay, wax badanna waanu uga warrannay. Cid walba waxaanu u qadimaynay qadiyadda Somaliland iyo madax bannaanideedu iyo inay mutaysatay oo ay xaq u leedahay qarannimadeeda. Wixii aanu ku caddaynaynay oo sharciyadana waanu sidanay, taasoo runtii aan uga mahad celinayo wasaaraddu, iyadoo maalin walba waxa weeyaan aanu ka xidhiidhaynay oo ay ka howlgelayeen sidii ay u soo diri lahaayeen wixii aanu qaybta aanu u tegayno qusaynayey. Taana waxa weeyaan Ilaahay baan runtii ugu mahad celinaynaa, aad bay uga garaabeen. Waxaana rajaynayaa xidhiidhka halkaa inuu ka sii socon doono, wax badan oo wax ku oolana aynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu arki doonno. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahad celinayaa runtii safarkii madaxweynuhu uu gobollada bare ugu baxay. Haddii aanu dhulkaa Yurub joognay iyo jaaliyadaha kala duwan saamayn buu ku lahaa, soo dhoweyn iyo qalbi furnaan buu ku lahaa. Waxay aad noogu sahashay jaaliyadihii aanu la hadlaynay ee aanu runtii kala hadlaynay midnimada iyo qarannimada iyo inay mid ahaadaan. Wax weyn bay maxaa dhahay runtii ay ka tartay. Waxaan iyadana aada ugu faraxsanahay in xisbiyadeennii qaranku maanta madaxweynahoodii ay u yimaadeen meella wax isla dhigeen. Arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan weeye, waana mid lagu yaqaana Soomaaliya.
Cidaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.